Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Ardayda, kusoo dhawaada Caawiye Online College. Saad nooga barateenba, waxaan iisoo gudbinaynay teknolojiyadda ugu dambeysay. Haddana waxaan wadnaa course-ka crypto currency barteena Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka. Maanta waxaan qaadanaa cashir very interesting oo qof walbo oo soo gala suuqan isweydiiyo oo maalin walbana kusoo celceliyo, naftiisa weydiiyo ayaan qaadanaynaa. Waxa uu helayaa maanta, insha Allah, jawaab waafi ah ayuu helayaa. Jawaabtaas markuu helana, inuu isa saxo asa qofka laga rabaa. Wixii kaa khaldan inaad saxdid adaa lagaa rabaa. Cashirkan maanta ee chapter 3-ga wuxuu ka hadlayaa sababaha aad lacag ugu sameyn la'dahay suuqa crypto, sababaha uu sameyn la'da lacag suuqa crypto, halka ay dadka kale ay ka sameynayaan lacaga waaliya oo maalin walba aad meelaha ku aragto. Ani ma rabo inaan meeshan soo saaro, laakiin adaa aragtidba oo markhaati ka ah inay dad badan lacag sameeyaan oo maalin walba meelaha lasoo dhidhigaa oo Twitterka lasoo dhigaa. So adi marka maxaa lacag u sameyn la'dahay? Maxaa kaa qaldan? Su-aalaha aad rabtid, su-aalaha naftaada mar walba isweydiiso oo maanta jawaab inoo insha Allah maantana kaaga jawaabaynaa. Maxaa lacag u sameyn la'dahay? Part one, kow. Marka lacagaha sababta u sameyn la'dahay waxa waaye maalgashiga ayaad ka hormarisaa waxbarashada. Suuqan crypto lahaa lacagaa la gashtaa lagu leeyahay, Binance lagu furaa, lacagaa lagu dhigaa, USDT lagu soo bedelaa, waa lagu dhigaa, coina iska gashanay, waa fiifiirsanay bis. Markaasaa naxnaxe, waa nanaxe, marka dambe haddana waa kasoo baxsanay, lacagtaada isticmaale. Macnaha sal fadhiya maba liidba, waxna maadan soo baran, discipline ma soo marin, waxbarasho toosa bilaab ilaa dhamaada ma soo marin. Suuqan waa suuq keliya oo markaad baratid wax oo isla markii lacag sameyn bilaabaysid, haddii aad wax baratid waayo macnaha, oo aad master garaysid, aad ku sugnaatid waxbarashada. Marka adigoo haysanin wax macluumaada oo waxba aad soo baranin ayaad shab soo leedahay, lacagta iska gelinay, coinka aad dhex fadhiisanay. Tan koowaad, khaladaadka koowaad waa marka waxaa lagu talinaya inaad wax marka hore baratid si aad suuqan lacag ugu samaysid. Labo, waxyaalaha sababaya inaad lacag suuqan ka sameyneynin waxaa kamid ah waktiga, wakti ku habboon sooma geshid suuqa. Dad badan inaga mid ah marka waxay sameeyaan, markuu suuqa iyo coinka markuu all time highs meesha ugu sareysa gaaro, dhakada ka fuulaa, meesha ugu sareyso kasoo galaa. Marka meelahay wax ka arkaan social media ka arkaa coin blow XRP aad u kacsan maalmahan, XRP lacag badana laga sameynayo, shab kor uu ka galaa. Marka XRP $3 malaa oo all time highgiisa uu ka galaa, intuu u dhaqaaqa marka hoos soo dhaqaaq, hoos markuu soo dhaqaaqo lacagtii haddana wuu ka baxsanaa, haddana lacag u baahan yahay waaye. Waqti ku habboon masoo galowsid oo suuqan waxaa lagu galaa haddii maalgashaa tahay buy low waay, sell high. Meel hoosaa laga galaa, meel sare laga bax. Markas meel hoose inuu joogo coinka yaa ku baraayo, cilmiga ku baraayo. Waa inaad cilmiga fahamtaa. Okay, numberka saddexaad ee sababa inaad suuqan lacagta ka sameynaynin waxa waaye khaladaadka waxba kama baratid. Khaladaad badanaa gashaa oo coina inaad iska gashid oo wax badan qalada ka gashaa, lacagti kala baxdaa, baxsataa, lacag ka baxdaa, baxsataa. Maxaa la rabaa? Coinka waa gashay, hadduu hoos ku baxona inaad lacag hoos ka siisid asoo discount ah inaad gadatida lagaa rabaa. Marka cilmigaas yaa ku baraayo? Cilmiga waxaa ku baraayo macalimiin koorsiyada dhiga inaad ka baratid, markaasaa baranay. Marka qaladaadkaaga maba qoratidba, journal ma lihid, meelaad qalad ku qoratid, qaabkaa qalad ku galowsa aa qoratid, inaad ka fogaatid dhan maba lihidba. Waayahay, suuqa kama baxdid ama ma qaadatid profitkaaga. Suuqa waxay leedahay qof walba waxaa la rabaa inuu leeyahay meeluu kasoo galo iyo meeluu kaga baxo, entry and exit plan inuu leeyahay la rabaa. Coinkan waxaa ka galay isagoo maraya 0.5, waxaa kaga bixi doonaa markuu gaaro $1. Waa strategy fiican. Marka waa inaad leedahay marka meel aad kaga bixaysid. Marka profit markuu siiyo wuxuu dhahaa waa sii sugaaniyo, coinkan waa sii soconaa uu leeyahay, waa iska dhex fadhinaa. Marka maanta oo dhan meeshuu iska dhex fadhinaa. Waa khaladaadka oo ay galaan waaye ardayda oo cryptoga uu bilbilaaban yahay, waa uu ku bilbilaaban yahay. Macnaha meelo yaraa wax ka qaadatay, macalina wax ka dhufatay, koo kalaa wax ka qaadatay, koo kalaa wax ka qaadatay, adaa is wareeris. Okay, khaladaadka kale, khaladaadka waa ilaa 10 weeye. Coinkii soo baxaba waa ku carartaa. Coina lagu sheega, coin hebloha soo waa AI, dhub lacagaa gelinay, markaasaa lacagta kula fadhiisanaysaa, dhulkay kula galay.
Maxay dhulka kula gashay? Dee maba taqaanid coinkan waxa uu yahay, maadan baranin. Waxaa la rabaa coinanka aa gelaysa xataa inay xadidan yihiin lacagta aa haysato marka loo fiiriyo. 10,000 qofka hadduu haysto, waxaa la rabaa saddex, afar ilaa shan coin uu gali karo. Yaa ku baraya marka cilmi toosan? Marka bilow ilaa dhammaad aad baratida oo lacag ku bixisidoo aad oo xanuunkiisa dareemtid oo valuegiisa aa ogtahay, markaasaa maxaa la dhahaa aad dareemaysaa. Dad badan waxay leeyihiin, "Adaa lacag ka samaysidee, waay aa lacag u qaadee?" Maalin mid saxbaara waxay u dhahay, "Free ma igu siisid cashirada?" Okay, diyaar waan ku iri. Haddaa hal xiisad aa baaqatid, waxaad bixinaysaa iri, lacagta waa bixinaysaa. Ilaa hadda xiisad ma soo xaadir, Valentin uu ka baxa, lacagta ma bixiyo. Okay, laakiin markaa value lacag aad bixisid, shayga waa dareemay. Iskuulaadka oo hadda freega ah oo ku yaal Soomaaliya iyo kuwa freega ahayn oo lacagta laga bixiyo, waad dareemi kartaa kuwa oo si fiican wax loogu barto. Marka mar kasto waa inaad wax bixisaa saa wax value aa u heshid oo value adiga aad motivation ku galo, aad soo fadhiisatido, aad wax ka samaysid. Marka coinkii soo baxo baa ku cararaya, ilaa cilmi ma haysidi. Wax kasta inaad gashidaa rabtaa, $5 ku tuuray, $10 ku tuuray, waxaa $10 baxla faa'iida meel walba hadaad $10 ku tuurtay. Coin kasto waa in lacag ku filan oo aad gelisaa. Yaa ku baraya cilmiga? Waa inaad bartaa. Okay, social media cashiradiisa inaad kaga kooxtuunid aa maraysaa. Dad badanoo waxaa arkay raa, "Aniga social media cashira ka qaatay, uma baahnay macalin." Macalin waa u baahan tahay. You need, waxaa u baahan tahay a teacher oo ku oo feedback ku siiyo. Waxa khaladid, teacher oo feedback ku siiya u baahan tahay. Marka 100 macalina qaadanaya, strategy kala duwana ku siinaa mid kasto. Kee maray? Marka kanaa lacag ku tuurayo, lacagtaa kaa khasaarayso. Koo kale haddana strategy kale ku siinaa, lacag gelinaya, haddana lacagtaa kaa khasaarayso. Masteraa lagaa rabaa, hal strategy inaad master garaysid oo ku dhigtidaa lagaa rabaa. 100 macalimiin oo social media joogo markaad strategy ka qaadatid, xaggee kuu fadhiisanay? Ma kuu fadhiisanaysa, lacagna maka samey kartid. Suuqan booboodaa tahay. Okay, adigoo suuqan waqti u haynin aarta inaad lacag ka samaysid, suuqan waqti uu kaa rabaa, waqti uu kaa rabaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad leedahay journaal oo aad ku qoratid meeshaa ka gashay iyo meeshaa kaga bixaysid. Waqtina waa u baahan tahay inaad siisid suuqa. Waqti la'aan suuqan wax ma kaga sameey kartid. You must have a time inaad u haysid waqti waaye. Suuqan waqti inaad siisid. Marka waqtiyo waxaa jira oo lacag laga sameeyo, waqti kasta lacag lagama sameeyo. Waqtiyada ugu fiican ee dadka hadda suuqan ku dhex jira ay arkeen waxa waaye 9 sac habeenimo ilaa duuradii, markaa trader aad tahay. Okay, number 9 baa iska dhex socotaa meeshaan, iska dhex socotaa. Ya inaadan lahayn qorshe. Waxaa kamid ah kale maalin rabaa inaan ka sameeyo suuqa, $100kaas raadinay, waa ka bixi, wax kale ma sameynaysid. Haddaad taabatid, adaa isku keenan lagaa qaato $100kaas. Dee overtrade sameynaysa oo kulaalaabinaysa. Laalaabashadana waxay keentaa in lacagta oo qorshe la'aanta waxa waaye lacag la'aan ina kugu dhacdo oo aadan lacag dhan sameynin, suuqan ka sameyn weysay ayay keentaa. Haddii aad maalgashi tahayne, waa inaad dhahdaa dee meeshaasaa ka galaa, meeshaasaa kaga baxa, oo journaal ay kugu qoran tahay. Qorshe waa inaad leedahay. Qorshe la'aanta waa waxa ugu badan ee dadka ay ku baaba'aan waay. Marka adigii waxbarasho la'aan adoo ah haddana qorshe la'aan kusii darsato, say lacag u sameynay? Marka lacagta aad soo gelisid waa la jiidanaa. 200 aad soo gelisid, 100 aa laga jiidanaa, 100 kalena adaa la baxaay, waa ka dhamaatay baniyo meeshan wax ma laga sameeyo, waa fake, waa scam, aa iska soo boodaysaa. Okay, number 10, boodbood. Waa booday, qorshaana waa ka booday, qorshe kale ku booday. Maanta dhan tii oo dhamaystirna tu kale ku booday, tii ma master gareynin, meelaha oo qaladaadka ma ka sixin, tu kale u booday, macalina macalin kale ku booday, maanta dhan boodboodaa wadaa. Qofka hadduu rabo inuu skill barto, waa inuu master gareeyaa, uu ku dhegaa, uu waqti siiya, ku dhex jiraadaa, waqti badan u hayaa. Maanta dhan hal strategy ku toosnaada, strategigaas dhaqan geliyaa, meel saaraa, sanado haystaa. Ma fahamti? Marka waa inaa strategy. Gabar waxaa la sheegaya trendline strategy ee 9 sano wadaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad master garaysid. Marka macallimiinta qaarna waa waxay sameeyaanba strategy sax maba siiyaanba ardayga, iyagaa boobootiyaba, 100 strategy ku siinaa, kee qaadanaya? Marka kii asaga uu ku faa'iiday oo wax ka helay markuu sheegayo, niyo saddex labadan xabaa ku faa'iiday, labadan xabana fiiri, adigana waxaa sameysaa backtesting samee, buuggaa qaado, journalkaa qaado, fiiri bisha ilaa bisha saddexda bilo fiiri. Marka waa business waaye, waa inaad lacag khasaarta marka ugu horeyso, marka dambena faa'iido badan heshaa. Business kastana marka koowaad khasaaruu leeyahay, marka dambe uu faa'iido leeyahay. Businessaa khasaaro lahayn ma jiro. Marka maanta wax yar khasaaraya, wuu booda, wuxuu leeyahay, "Mabri suuqan nagaraafniyo." Marka horena lacag ma weysan, $100 waa inuu suuqan ku bilaabo. Marka suuqa waa inaad lacag ku haysata kugu filan oo haddana adiga diyaar u tahay, cilmigana ka horeysiisaa 6 bilood, 3 bil, 6 bil, hal macalin ku toosnow, dul saarnow, khaladaadka ha kaa soco, feedback ha ku siiyo.
Taasaa marka aad ku master garayn kartaa, lacag badan kaga samayn kartaa suuqan. Gunaanadka marka, crypto haddaad doonayso inaad lacag ka samaysid, waa inaad cilmi badan qaadataa oo ka faa'iidaysataa macallimiinta. Anaga hadda Caawiya Online College ahaan cashir duruus bilow ilaa dhammaad waa dhignaa, ilaa waa lagu dhigayaa meesha kasoo bilaabato coinanka laga soo sameyn oo iyo DEX Screenerka oo kusoo xigo, waxaasoo dhan waa lagu barayaa. Haddaa u baahan tahay marka, nambarkaasaa lasoo xiriiraysaa. Chapterkan saasoo noogu dhamaaday. Cashiradan marka oo basic waxaa ugu talagalnay dadka oo basic raba inuu dhigtaan oo maalgashiga iyo waxa ka faa'iidaystaan. Kuwa daily traderka iyo wax dhan hadday u baahan yihiin cashiro waa inay bartaan. Kuwa xataa investorka waxay u baahan yihiin technical analysis wax yar inay ka bartaan si u ogaadaan suuqa meesha uu ku gadamayo xagga sare ilaa meesha hoose meesha ka bilaabanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.